Magaalada Jowhar oo ah xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa xilli roobaadka inta badan fatahaad ku sameeya webiga Shabeelle ee halkaa mara. Haddaba haween isxilqaamay ayaa waxa ay wadaan imikan olole ay ku buuxinayaan goobaha uu inta badan webigu kasoo fataho. Cabdishakuur Shaashaa ayaa warkan noo soo diray.
Waa koox haweena oo si iskooda isu xilqaamay kana shaqaynaya xeridda biyaha webiga Shabeelle. Kooxdani haweenka waa isxilqaamayaal aan cidna lacag uga qaadan shaqada ay qabanayaan, waxaana ay biyo xireenno ku sameynayaan qaybo ka mid a meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle ee tuulada Geeda Barkaan. Waxaana ay qayb ka yihiin haween tababar ka soo qaatay hay-adda Tubta Nabadda. Ujeedadooda ayaana ah u shaqaynta reer Hirshabeelle, gaar ahaan ummadda Jowhar ku nool. Waxa ay sharaxayaan shaqadan ay qabanayaan iyo ujeedada ay ka leeyihiin.
Marka maanta waxaan soo booqanay tuulada Geeda Barkaan afkeeda hore, meel haddii oo dhabaha biyaha haddii la soo dayo ay biyihi waddada xirmayso. Waa kaa jawaanaan saarsaarnay. Marka waxaan kuu sheegaa shaqadeenna maanta taas waaye. Waxaan kuu sheegaa haddii Ilaah raalli ka noqdane inaan shaqooyinka sii kordhinana waa jecelnahay. Hay-adda Tubta Nabadda waa ammaanaynaa. Hay-adda Tubta Nabadda waa hay-ad ku dayasho mudan. Waxaan kuu sheegaa haweenkana si fiican ay ugu dhex muuqdaan. Haweenku waa lafdhabarka, maxaan kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeed. Haween la'aan howlima soco karto. Marka hay-adda Tubta aad iyo aadaan u ammaanaynaa.
Bismillah, anakoo ah oona ka soconno Tubta Nabadda oo ah group 7 Midnimo. Maanta waxaa imaanay Geeda Barkaan afkeeda hore meel ah oo biyo soo daadinayso. Biyihii yaa xirxirnay. Hadda alxamdulilah waa ku guuleysanay. Hadda kadibna waxaan jecelnahay meesha biyo iyo fatahaad ka socoto saa uu bilaawno ee ayakana noo daydaan dadka kaleeto. Reer Geeda Barkaanna wayna soo dhaweeyeen.
Geeda Barkaan waxaana Tubta Nabadda biyahan oo wadada ku dheelayaan nimiday, waan ku guuleysanay. Reer Geeda Barkaana si sharaf leh nagu soo dhaweeyeen. Saasaa leeyahay si ay
Waxaan qaabilsanahay maanta waxaan soo aadnay si aan
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa lagu arkayey haween sidan oo kale iskood isu xilqaamay oo tababaro noocyo kala duwana ka soo qaatay hay-adda Tubta Nabadda, kuwaasoo uga faa'iideynaya ummadooda. Waxaana haweenkani ay biyo xireenno ku sameeyeen qaybo ka mida meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle ee ku yaala karkaarada webiga Shabeelle ee mara tuulada Geeda Barkaan. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.